Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, aljannatu daaru acaddaha allahu subxaanahu wa tacaala lilmuttaqiin aladiina itasafuu bisifaati jamiila yuxibuha rabu alcaalamiin wayardaaha khaaliqu alsamaawaati walaradiin. Facalى almuslimi alcaaqil an yatasifa bisifaati ahli aljanna liyakuna min ahliha, wayataxaraza min sifaati ahli الnaar liyanjuwa minha. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, jannadu waa daar Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey inuu ku abaalmariyo addoomihiisa wanaagsan ee naftooda ku sabirsiiyey waxa Ilaahay uu jecel yahay ee raalli uu ku yahay, kana sabirsiiyey wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya, rabbigoodna ka fogeynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu ka dhigay daar qaali ah. Camalka bani aadamku ma gooyo, laakiin sabab buu noqdaa, kama qaala الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: waclamuu annahu lan yadkhula aljannata axadu minkum bicamalih. Ogaada, qof idinka midi jannada camalkiisa ku geli maayo, bihamani camalihi, oo camalkiisu u goyn maayo. Qaaluu: walaa anta yaa rasuula Allah? Adiguna kuma gelaysid miyaa, rasuulka Ilaahay, oo camalkaagu janno kuu goyn maayo? Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: walaa ana ilaa an yatagamadaniy allahu biraxmatih. Anigana camalkaygu janno ii goyn maayo. Haddii la odhan lahaa camalkaagu wuxuu kuu gooyaa baad leedahay, janno maan galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo fadligiisa jannada lagu gelayaa, camalka saalixayna sabab buu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu jannada inoo jeclaysiiyo in fara badan buu kitaabkiisa inoogu sheegay oo inooga warramay naciimka Ilaahay uu ku diyaariyey ee nafta qofka caqliga lihi ay jeclaysanayso, una hanqaltaagayso, hami sarena u yeelanayso sidii ay u gaadhi lahayd. Rabbi subxaana wa tacaala si aynu jannada u gallo, waa inala jecel yahay inaynu gallee, wuxuu inoo sheegaa sifaadka iyo tilmaamaha wanaagsan ee jannada lagu galo ee sabab u noqday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonka ugu nicmeeyo gelitaanka jannada. Sifaadkaasi waxaa ka mid ah, yaa cibaad allah, afar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay fii suurati Qaaf, fii qowlih: wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid, man khashya alraxmana bilgaybi wajaءa biqalbi muniib, udkhuluuha bisalaam, lahu ma yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay aayaadka ugu horeyn kuwii mutaqiinta ahaa ee Ilaahay diintiisa ku dhaqmi jiray, sharciga Ilaahay xidhahooda u ahaa, in jannada loo soo dhoweynayo yowma alqiyaama. Yadkhuluunaha biduuni takallufin walaa canaa, wax kadeed iyo mashaqaa gelisteeda iyagoon kala kulmin ayay jannada gelayaan. Bal iyaga oo wafdi Ilaahay ah oo la soo dhoweynayo oo lagu soo dhoweynayo kelimaad wanaagsan, sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku yidhi: wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara, xataa ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamu calaykum طibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waxaa la kaxeeyey oo sida wafdiga loo gelbiyey kuwii jannada gelayey ee mutaystay jannada inay galaan. Jannadii waxay yimaadeen iyadoo albaabada loo sii furay, iyadoo xidhan oo ay sugayaan gelitaankeeda. Inta albaabada loo furayo ma jirto. Wa futixat abwaabuha, hore albaabadeeda loo sii furay. Waxaa soo dhoweynaya malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala jannada u xil saaray.
Salaam bay ku soo dhoweynayaan. Wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum. Waxa ay ku ammaanayaan wanaaggii ay sameeyeen adduunyada intay joogeen, waxaanay ugu bushaaraynayaan wanaagga ka horeeya. Tibtum fadkhuluuha khaalidiin, gala bay odhanayaan oo ku soo dhowaada idinkoo ku waarayo naciimkeedu aanu idinka go'ahayn oo aydan ka gaboobahayn oo aydan ka geeriyoonahayn oo meella aydaan uga guurahayn. Maxaa sababay inay jannada si sahlan oo fudud oo maamuus iyo soo dhoweyna ay ka muuqata ay u galaan? Waxaa sababay, yaa cibaad Allah, annahum takallafuu asbaaba dukhuuli aljanna wa sabaruu calayha. Waxa ay naftooda ku qaadeen oo ay ku sabirsiiyeen adduunyada intay joogeen asbaabta jannada lagu galo. Laba kulfo, laba culays iyo laba kadeed la ysugu dari maayo. Wauslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Janno meel fog ka jirta oo socdaal dheer ay u gelayaan oo daal iyo kadeedu ka sokeeya maaha, iyadii baa la soo dhoweeye loo keenay. Kuwa loo keenay waa muttaqiinta. Jannadii waa la soo dhoweeyo, kama foga buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hada maa tuucaduun. Jannadii buu Ilaahay ishaaraya. Arrinkani waa kii laydin yaboohi jiray, hadduu war idinku ahaa maanta waa caynulyaqiin oo waad aragtaan. Jannadaasi yaa loo diyaariyey? Sifaadka iyo tilmaamaha ehelkeedu ay leeyihiin se waa maxay? Likulli awaabin xafiid man khashya araxmaana bilgaybi wa ja'a biqalbin muniib. Marka taqwada guud laga yimaado, wanaagoo dhammiba uu soo gelayo, Ilaahay subxaana wa tacaala afar sifa ayuu sheegay. Sifada koowaad waxay tahay ee ahlujannuhu ay leeyihiin waa kuwo alla u noqosho badan. Bani aadamka inkastoo iimaankiisu uu gaadho, dadaalkiisa xagga khayrkiiyo wanaagguna uu badan yahay, dabcigiisu waa inuu dembaabo, laakiin waxaa ceeba inuu dembiga ka soo noqon waayo oo uu isxusuusan waayo oo uu toobad keeni waayo. Addoommuhuna marka ay dembaabaan qaybo kala duwan ayay leeyihiin. Waxaa ka mida kuwo markiiba isxusuusanaya oo Ilaahay xusuusanaya oo si deg deg oo dhaqsaa u toobad keenaya, kuwo inay dembaabeenba aan xusuusnayn oon is ogeynba oo dembiga una hore ugu sii soconaya, kuwo inay dembaabeen garanaya laakiin yascubu calayhim alrujuuc, Ilaahay inay u soo noqdaan ay ku adag tahay oo iimaankoodu dhinaca inuu u dhaqaajiyo aanu awood u lahayn ee intaa uu ka taag daran yahay oo uu ka daciifsan yahay. Alawaab waa kathiiru rujuuci ila Allah. Muxuu ka soo noqonayaa? Can macsiyati illaah wa can alghaflati can illaah. Laba arrimood oo addoomaha Ilaahay ka fogeeyuu ka soo noqonaya. Mid waa macsiyada, faral Ilaahay oo uu dayaco iyo wax Ilaahay uu ka mamnuuco uu ka xaaraantimeeyo uu sameeyo, waa macsiyo. Taasi addoonka Ilaahay way ka fogeysaa. Wuu ka soo noqonayaa, Ilaahay buu u soo dhowaanaya, waxaanu ugu soo dhowaanayaa Ilaahay toobadkeen. Arrinka labaad ee addoonka Ilaahay ka fogeeya waa addoonku Ilaahay mooganaan iyo ilow inuu ka galo oo adduunyadan iyo dhaldhalaalkeedu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka mashquuliyaan. Labadaaba wuu ka soo noqonayaa. Fayarjicu ilaa taacati illaahi wa ilaa dikrih, Ilaahay adeecitaankiisa iyo xusuusnaantiisa ayuu usoo noqonaya. Qaala Cubayd ibnu Cumayr: huwa aladii yatadakaru dunuubahu uma yastakfiru minha. Alawaab waa ka dembiyadiisa mar walba xusuusanaya, kadibna toobad keenaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Wa qaala Qataada: aladii idaa dakara danbahu istakfara minhu, waa ka markuu dembigiisa xusuustaba Ilaahay u toobad keenaya. Qaala Alxasanu Albasriyu raximah llahu tacaala: huwa aladii yudnibu uma yatuub uma yudnibu uma yatuub, waa ka dembi kaste toobadkeen ku xigsiinaya ee aanay ka dhacahayn alisraaru cala adunuub sakaa'iriha wa kabaa'iriha, dembiyada samayntooda inuu joogteeyo oo uu dul yurursado ta waaweyn iyo ta yaryarba.
Sifada labaadee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ahluljannaha waa xifdu maa amarahum allahu bixifdih. Waxa Ilaahay uu amray inay ilaaliyaan ayay ilaalinayaan, waa xafiid. Ahluljannuhu waxay u ilaalin badan yihiin ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiibay iyo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Walihaada qaala Qataadatu raximahu allahu tacaala: xaafidu lima stawdacahu allahu calayhi min nicamihi, min xaqihi wa nicamih. Waa mid aada u ilaalin badan waxa Ilaahay ammaan ahaan ugu dhiibay, oo ah xuquuqda Ilaahay iyo takaaliifta sharciga ah iyo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa amaana takaaliiftu, waxa layna farayo waxa laynoo diidayba. Kama qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuma jahuula. Samooyinka iyo dhulalka iyo buuruhu waxay garteen culayska ay leedahay inay noqdaan maxalan liawaamir illahi wa nawaahih, kuwa mukalafiin oo Ilaahay wax uu faro waxna uu u diido. Ilaahay subxaana wa tacaala amar diiddo kale kalamay hor iman, laakiin Ilaahay way cudur daarteen oo waxa Ilahay waa nagu culus tahay naga da. Insaanka ayaa u badrheedhay oo dhabarka u ritay amaanada takaaliifta ah. Laba sifana waa leeyahay insaanku oo haddaanu naftiisa kala jihaadin asal u ah, waa adulmu, waa gardarrada iyo shayga meeshiisa meelaan inuu dhigo, iyo jahliga, aljahlu billah waljahlu biawaamir illahi subxaanahu wa tacaala wa nawaahihi wa axkaamihi wa sharaa'icih. Cabdullaahi bnu Cabaasna radia allahu canhu wuxuu uhi markuu xafiid uu fasirayo: lima tamanahu allahu calayhi waftaradahu, wuxuu ilaaliyaa wixii Ilaahay uu ku aaminay iyo wax allaaliyo wuxuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku faral yeelay. Qof dayacay xuquuqdii iyo waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray iyo amaanaadkii Ilaahay uu dhiibay jannada geli maayo, gaar ahaan hadduu dayaco iimaanka iyo tawxiidka oo asal u ah acmaasha jannada lagu galo. Sifada saddexaadee Ilaahay ahluljannaha u sheegay waa man khashya araxmaana bilgeyb, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Alkhashyatu hiya alcilmu almabniyu cala alcilm. Ilaahay iyagoo aqoon u leh bay Ilaahay ka baqaan. Aqoontoodu waxa ay farac ka tahay oo ka dhalatay aqoonta Ilaahay u leeyihiin. Carafuu cadamata Allahi subxaana wa tacaala wa qadrah, Ilaahay weynidiisa iyo qadarkiisay si dhaba u yaqaanaan. Waxay ku garteen biasmaa'i illaahi wa sifaatihi wa aayaatihi wa makhluuqaatih. Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa lagu aqoonsadaa. Ilaahay waxaa lagu aqoonsadaa makhluuqaadkiisa waaweyn, wa cadamatu lmakhluuqi tadulu calaa cadamati alkhaaliq. Weynida makhluuqu waxay tusinaysaa weynida khaaliqa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah iyo aayaadkiisa sharciga oo qur'aanka ah ayaa lagu gartaayoo lagu bartaayoo lagu aqoonsadaa Ilaahay weynidiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu ku mutaystay in la caabudo oo aan kelidii oon loo shariik yeelin, in la adeeco oon la caasiyin, oo amarkiisa aan la khilaafin. Ahlu ljanna khashyatuhum min Allah mabniyat cala hada alcilm. Baqaa Ilaahay ay ka baqayaan waa mid aqoontaa Ilaahay ay u leeyihiin ku dhisan. Man khashya araxmaana bilgayb, yakhaafuuna Allaha fi lgaybi washahaada. Markay dadka la joogaan iyo markay dadka ka maqan yihiinba Ilaahay subxaana wa tacaala way ka baqaan. Macnaha taasina wuxuu noqonayaa qaamat muraaqabat allahi warasakhat fii quluubihim, xusuusnaanta ay xusuusan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay oo xaalkooda oo dhan uu la socdo, dhawaaqooda oo dhanna uu maqlayo, dhaqaaq kastoo ay sameeyaanna uu arkayo. Arrinta noocaasi ah ayaa baqahaasi uu ka dhashay. Waa isugu mid markay dadka la joogaan iyo markay ka maqan yihiin. Wa hadihi hiya alkhashyatu alxaqiiqiya.
Alla kaa baqa iyo alla ka cabsiga xaqiiqigaahina waa kaa, waa ka markaa dadka aad ka qarsoon tahay Ilaahay aad ka baqato, wixii Ilaahay kuu diray Ilaahay daraaddii aad u samayso, wixii Ilaahay uu kuu diidayna Ilaahay daraaddii aad uga tagto. Baqaha aada muujisanayso adigoo dadka dhex jooga xaqiiqi wuu noqon karaa, waxaa kaloo noqon karaa riyaan wa sumca, mid ismaqashiin iyo istusitaan kaa ah. Wakhashyat araxmaani bilgaybi laa tataxaqaqu ila biumuur. Addoonku isagoo dadka ka qarsoon, Ilaahayna isaga marka loo eego geyb uu yaho, Ilaahay aanu arkahayn, ma xaqiiqoobayso oo addoonku mansilada iyo darajada ma gaadhayo ilaa arrimo laga helo. Arrimahaasi waxaa ka mid ah aliqraaru biwujuudi illaahi wa rububiyatihi wa qudratihi wa cilmihi wa iطilaacihi cala axwaali cibaadih. Addoonku waa inuu si dhaba u qirsan yahay oo yaqiin qalbigiisa ku jirta ay tahay Ilaahay inuu jiro subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu yahay rabu hada alkown, ka jirsiiyey kownkan iyo makhluuqaadka ku nool, isagu le cid la lihi aanay jirin, maamule arrimahoodoo dhan, yudabiru alamra min alsamaai ila alard. Addoonku inuu qiro Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, wax cajzi gelin karaa haba yaraatee aanay jirin. Addoonku inuu qiro cilmiga Ilaahay ee ballaadhan, aladii axaata bikulli shay, cilmigaasoo shay walba koobay. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi u lahayni ma jiro. Kuliyaati alumuur wa jusiyaatiha Ilaahay subxana wa tacaala waa ogyahay. Addoonku inuu qiro axwaasha addoomaha Rabbi subxaana wa tacaala mar walba inuu yahay mid daalacanaya. Aliqraaru birusuli illaahi wa kutubihi wa amrihi wa nahyih. Addoonku wuxuu noqon karaa mid isagoo dadka ka qarsoon Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa hadduu qirsan yahay kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, rususha Ilaahay uu soo diray, inuu yahay maxala liamri illaahi wa nahyih, miduu Ilaahay wax faray waxna u diiday. Addoonku wuxuu sifadaa wanaagsan yeelan karaa ida kaana muqiran biwacdi illaahi wa waciidih, hadduu qirsan yahay yabooha iyo ballanqaadka Ilaahay ee wanaagsan, waciidka iyo goodiga Ilaahay cidda amarkiisa khilaafta ugu goodiyey, iyo abaalmarinta wanaagsane Ilaahay u diyaariyey addoomihiisa wanaagsan, iyo ciqaabka u diyaariyey kuwa Ilaahay caasiye waddadu u jeexay midaan ahayn mara. Laa tataxaqaqu khashyat allahi bilgayb fi lcabdi ila ida taxaqaqat fiihi hadihi sifaat, kama qaala Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa khashyatahu fi lgaybi walshahaada wa fi siri walcalaaniya. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi وأصxaabihi ajmaciin. Itaquu allaha cibaad allah, waraaqibuuhu fi alsiri walcalaaniya, waatiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, sifada afraad ee Ilaahay aayaadkaasi uu ku sheegay ee ka mida sifaadka jannada lagu galo ee lagu mutaysto waa sifatu alinaaba, waa sifada la yidhaahda inaabada. Inaabadu ma aha towbada oo kale, way ka macno ballaadhan tahay. Waa qalbigu inuu dul ictikaafo oo uu dul fadhiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecitaankiisa, oo taasi caado iyo dhaqan joogta ay u noqoto, iyadoo taa ay ula socoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay, qalbigiisuna inuu yahay midaan marnaba khaflad iyo mooganaan Ilaahay ka gelin, ee Ilaahay mar walba xusuusan, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaggiisa u jeedo oo qaabilsan, kana soo jeesto waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hadha oo aanay noqon kuwa qalbigiisa iyo Ilaahay kala teeda oo Ilaahay ka jeediyo oo Rabbi subxana wa tacaala ka mashquuliya. Alinaabatu tashtamilu calaa hadihi alumuuri alarbaca. Inaabadu waxay koobsanaysaa afartaasi arrimood. Awala, Almudaawamatu cala aaca, Ilaahay adeecitaankiisa addoonku inuu joogteeyo. Haaniya, maxabat Allah, Ilaahay mid jecel inuu yahay. Haalithan, aliqbaalu cala Allah, mid mar walba Ilaahay xusuusan oo qalbigiisu xagga Ilahay ujeeda inuu yahay. Raabican, alicraadu cama siwa Allah, cidda Ilaahay ka soo hadhay oo dhan addoonku inuu ka soo jeesto. Waa sifaatun cadiima yaxtaaju taxqiiquha ilaa sabrin wa mujaahadatin linnafs. Waa sifaad aada u waaweyn oo xaqiijintooda iyo nafta in dhaqan looga dhiga ay u baahan tahay sabir oo ciyaar iyo fudayd aan ku iman ahayn, iyo nafta in lala dadaalo oo lala jihaado, oo wuxuu Ilaahay amray lagula dadaalo, wuxuu Ilaahay u diidana lagala dadaalo oo laga fogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala afartaa sifo markuu sheegay, wuxuu sheegay abaalmarinta uu diyaariyey inay tahay janno, weliba ay ku gelayaan si nabadgelya. Udkhuluuha bisalaam, dalika yowm alkhuluud. Bisalaam min cadaab illaah wa bisalaamin min malaa'ikati illaahi lahum. Ilahay cadaabkiisay ka badbaadayaan oo jannadiibaabay gelayaan, oo kuwa sifaadka aliya xataa naar ma soo marayaan, iyo salaan ay malaa'igtu salaamaan. Aayaddii hore aynu akhrinay siday tilmaamaysa, waqaala lahum khazanatuha salaamu calaykum waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baab salaamu calaykum bima sabartum fanicma Cuqba addaar. Markay jannada galaan ayay malaa'igtu albaab walba uga soo gelayaan, iyagoo tahniyadaynaya oo salaamaya oo ku ammaanaya sabirkii ay ku sabreen waxa ay ku mutaysteen jannadan gelitaankeeda. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Wax allaale iyo waxay doonaane naftoodu ay muhato ee maankooda ku soo dhacaba isagoo diyaaro oo dhow oon fogeyn bay jannada dhexdeeda ku helayaan. Waladaynaa masiid buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Weliba dheeraad baa jira. Dheeraadkaasi waa maxay? Waa ru'yat ullahi fi ljanna, waa iyagoo jannada ku jira Ilahay subxana wa tacala inay arkaan. Wa hada acdamu naciimin faaza bihi ahlu ljanna. Ilaahay wejigiisa inay arkaan waa nicmada ugu weyne ahluljanna ay ku guulaysteen. Walihaada baa Ilaahay jannada markuu sheego meelo badan taana uu raaciyaa liladiina axsanuu lxusnaa oo jannada ah wa ziyaada, kuwii wanaag sameeyey jannay leeyihiin iyo weliba dheeraad. Nebi Maxamed baa fasiray calayhi salaatu wasalaam oo dheeraadkaa ku fasiray ru'yatu wajhi illaah, Ilaahay subxana wa tacala inay arkaan. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray oo ducadiisa ka mid ahaa: wa as'aluka ladata nadar ilaa wajhik. Ilah waxaan ku weydiisanayaa macaanka ay leedahay wejigaaga inaan arko. Dheeraadkaana Ilaahay baa naciimka jannada ugu daraya. Nas'al allaha subxaana wa tacaala an yajcala min ahli aljanna wa an yunjiyana min annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhatima. Allahuma ina nasaluka xusna alkhatima. Allahuma ina nasaluka xusna alkhatima. Allahuma ina nacuudu bika min suu'i alkhatima. Allahuma اغfir lana warxamna ya arxam الراximiin. Allahuma اjcalna min alfaa'iziin alfaalixiin wla tajcalna ya rabbana min alkhasiriin. Allahuma صل عlى nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta عlى Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik عlى Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta عlى Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.